بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan marka ugu horeysa naftayda iyo naftiinaba aan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigoo ka duulaya taas, waxbaan ka yara bedelayaa brotokoolka salaanta. Waxaan ku bilaabayaa culimada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, madaxda axsaabta, madaxda ka fadhida halkan ee ku matalaysa dowladda, mudanayaal iyo marwooyinba. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan, sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan magacaabayaa ururka SSUK iyo Haldoor Organization iyo safiirkeena ayaan ee Somaliland ka fadhiya Ingiriiska. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaloon halkan runtii inooga mahad celinayaa intii halkan isu soo taagtay ee sida wanaagsan u hadashay, shicib iyo axsaab iyo dowladba. Ayaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanbaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guuradii 28aad ee 18-ka May. Maadaama ay tahay bil Ramadaan, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in bisha Ramadaan barakadeeda uu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu soonkeenna iyo cibaadadeennaba inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu u dembi dhaafo muslimiinta oo dhan meelay joogaanbaba, inuu u naxariisto muslimiinta oo dhan. Waxaad moodaa runtii dhibaato badan dadka muslimiinta inay maanta haysato caalamka darafyadiisa oo dhan. Munaasabaddan aynu isugu nimi waxaan u qaybinayaa hadalkayga afar. Mala waxaan jecel lahaa hablahaas inay yara aamusaan, insha Allah billahi kariim. Aad bay umahadsantihin. Waxaan jecel inaan hadalkayga u qaybiyo afar. Saddex waa xus, midna waxa weeye waa iga talo iyo soo jeedin ayay iga tahay. Ta ugu horreysa waxa weeye munaasabaddan waxaynu xusaynaa maalinta 18-ka May. Waa maalin aad iyo aad taariikhdeena ugu qaaliya. Waa maalintii reer Somaliland oo dham isu yimaadeen ee ay go'aansadeen markii ay wada tashadeen inay ka noqdaan isku darsigii aynu ku darsannay Soomaaliya 1dii Julaay 1960-kii. Xuska labaad waxa weeye 28-ka, 18-ka May, maalintaynu u dabaaldegayno, waxaa dhaliyey kumanaan dhallinyaro ah oo naftooda u huray halgankii iyo xornimadeenna. Waxaa kaloo ina xusid mudan intii isla garab taagtay, maal iyo wakti iyo talaba isla garab taagtay, inaynu xusno ayaa fiican iyaga laftigooda. Way wanaagsanaan lahayd munaasabaddan oo kale in dadkii ka soo qayb galay ama dadkii qaybta ka ahaa, maxaan idhahdaa, maalintaas liiskooda halkan aynu soo dhigno si dadka uga arkaan siday Somaliland go'aanka ay ugu dhammayd. Waxaa kaloo runtiina aan ku talin lahaa in sida Maraykankuba uu memorialka ugu sameeyey dadkii kaga dhintay berigii Vietnam, sida lafteedanu sameynay memorial ay ku xardhan tahay magacyada dhallinyaradii naftooda u horay qadiyadeeda. Xuska saddexaad waxa weeye waa dadkii ka qayb galay dubudhiska dalka, dadkii u huray maalkooda iyo wakhtigooda u huray sidii dib loogu dhisi lahaa dalkan. Waxaa ka mid ah oo imika weli hawshaa wada ururkan Haldoor. Way fiican tahay in munaasabaddan oo kale sanad walba lagu xuso dadka ka qayb qaatay dhismaha dalka. Saa ula wada socotaan, Markii aynu waddanka ku soo noqonnay, waxaynu ku soo noqonnay waddan burbursan baynu ku soo noqonnay. Caasimaddeena maanta Hargeysa waxay ahayd guri dunsan amba guri saqafla, meel kastana miina ku jirtay. Markii aynu ku soo noqonnay, miinadii baynu ka saarray, dub baynu u dhisannay. Maanta magaalada Hargeysa waxa weye waa magaalo runtii weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo aadna u koraysa. Dad baa dhisay oo runtii hormuudka ahaa. Dadkaa laftigooda waxaynu u baahanay inaan runtii inaynu xusno. Maalintii aynu soo noqonnay sidoo kale iskuullada waddanka ka jiray farakutiris bay ahaayeen, inta badanba geed hoostii bay ahayd. Maanta waxaynu leenahay in ka badan 1000 iskuul baynu leenahay maanta, in ka badan oo dugsiyada hoose ah. Ardayda marka la isu geeyo ku jirta iskuulka hoose iyo iskuulka sare, sanadkii 2016-kii waxay ka badnayd 300,000 bay ka badnayd. Alxamdulilah, waa guul weeye. Xagga ictiraafka laftigeeda had iyo jeer waxaynu nahnaa 28 sano ayaynu soo jirnay, ictiraaf baynu doonaynay, laynama ictiraafin. Waa run, ictiraafkii buuxay ee aynu doonaynay weli jidkiisii baynu haynaa, weli weysidii baynu halgamaynaa, laakiin runtii ma joogno halkii aynu joognay 1991-kii. Waxaan xasuustaa anigu sagaashanadii horraanteedii, 91-kii, 92-kii, markay wufuuddeennu dalkan Ingiriiska ay timaado, had iyo jeer waxay tegi jireen wasaaradda arrimaha dibadda, Foreign Office-ka. Waxay la kulmi jireen oo keliya saraakiil dhallinyaro ah oo runtii darajo hoose bay la kulmi jireen. Waxaana nala ku odhan jiray had iyo jeer, qadiyaddiina waxaa gacanta ku haysa dowladda Talyaaniga. Maanta markay madaxdeennu halkan timaado, dee dhigooda bay arkaan amba iyagaaba inoo yimaada, idina inama tidhaahdo Talyaaniga gacantiina ku haya. Sanadkan gudihiisa, shantan bilood ee hore ina soo dhaafay, waxaa inoo yimi saddex wasiir baa inoo yimi: wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku ku jiro, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ku jiro, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Masaarida ku jiro. Waxaa kaloo inoo yimi madaxweynihii hore ee Nigeria, Dr. Obasanjo baa inoo yimi. Taas runtii waxay markhaati ka tahay intaasoo dhan waxay inoogu yimaadeen inagoo Somaliland, inooguma iman inagoo Soomaaliya ka mida, inooguma iman inagoo ka mida, maxaa idhahda, federal state, inooguma iman inagoo Somaliland bay inoo yimaadeen. Taas runtii waxay muujinaysaa yani inaynu dadaalkeennii waxyaabaha uu runtii uu keenay iyo inaynan halkii hore taagnayn iyo inaynan niyad xumaanin oo aynan had iyo jeer is odhanin 28-kii sano intaaba halkan baa ku jirteen, laakiin wixii aad doonayseen maydan helin. Ictiraafku waa sallaan la koraayo weeye. Iminka meel wanaagsan baynu joognaa, weliba intii adkayd waynu soo dhaafnay, in yar baa inoogu hadhay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ujeeddada afraad waxa weeye runtii aniga wayga guubaaba weeye. Wax kasta oo haddaynu reer Somaliland nahay aynu ku hamino amba aynu doonayno amba ku naaloonno waynu gaari karraa. Waxa keliya inaga xigaa waxa weeye waa midnimo iyo dadaal iyo isku kalsooni. Intaasoo aynu runtii u baahanno. Wax kasta runtii waynu gaari karraa, hadday noqoto mid ictiraafa iyo hadday noqoto, maxaa, mid horumaraba. Himilooyinka aynu leenahay, haddii ay qurbajooga aad tihiin, waxaa ku leedihiin door weyn baa ku leedihiin, door koowaad baa ku leedihiin. Waxaan ku talin lahaa inaad runtii iskaashi aad samaysaan sidii aad sawir wanaagsan uga bixin lahaydeen muxaafid iyo mucaarid, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, maxaa dhahda, waddankeenna Somaliland. Waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu maalgashi keenno. Intiina halkan fadhiday, intay naga maqaniba, qof waliba meel buu ka shaqeeyaa. Meesha uu ka shaqeeyo meesha dhiggeeda ee Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu ku soo xidhno si aynu uga faa'iidaysano aqoontooda iyo, maxaa idhahdaa, iyo maalkoodaba. Intiina jaamacadaha ku jirta, runtii waxaan kula talin lahaa inaad jaamacadihiina kusoo xidhaan jaamacadaheena insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan kaloo ku talin lahaa intiina aqoonyahanka, intii isku professionalba, inay samaysato urur, dabeedna ay dhiggeeda ku xidhanto Somaliland uga faa'iidayso aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda. Iminkaba qurbajoogu runtii kaalin weyn ayuu waddanka ka qaataa. Lacagta yar aad disheen ee marna aad dirtaan, ee marna biilka ah, marna dhismaha ah, Runtii waa intaynu ku soo soconno ee waddankeenu maanta uu ku socdo, waayo xoolihii ay naga soo geli jirtay lacagta adiga nu dhoofin jirnay Sacuudiga, saa ula socotaan bay 2016kii way naga xidhnaayeen. Marka iminkaba runtii door baa ka qaadataan, laakiin kaasubaa loo baahan yahay runtii in la sii xoojiyo. Sida loo sii xoojinaya loo tayanayana waxa weeye iyadoo, maxaa idhahdaa, in la isugu tago. Waxaan ku talin lahaa runtii in aynu, haddaa qurbajoogga aad tihiin reer UK, inaa abaabushaan oo isugu timaadaan bal shirweyne aynu isdul taagayno ilaa iyo imika wixii noo qabsoomay iyo wixii naga qabyo ah iyo ma taqaannaa sidii halka aynu uga sii duuli lahayn oo aynu dhammaystiri lahayn intay naga dhiman iyo intay naga qabyadaaba. Haddii aan ku soo noqdo dugsiga oo dhowr jeer halkan layga magacaabay, dugsigan maxay farsamada, anigu runtii waxaan aaminsanahay ahamiyadda dugsiyada farsamadu ay leeyihiin. Imika sidii aan sheegayba in 300,000 oo arday ka badan ba iskuullada noogu jirta, hoose iyo sareba, laakiin waxaa laga yaabaa 99% inay yihiin iskuulle academic ah oo aan farsamo ahayn. Waxaynu aad iyo aad ugu baahanay farsamo. Iminka Hargeysa shaqooyinka intooda badan ee xagga dhismaha laga qabto waxa weeye waa qurxin amba waxa waa bilcin. Waxaana inoo qabtay dad ajnabiya, waxay noo qabtay dad Masaariya, waxay noo qabtay dad Yamaniina, dad Bangaaladisha, dad caalamka o dhan ka yimi, dad Kenyaana. Dadkeennina runtii waa bilaa camal haddana. Sababtuna waxa weeye waxa iyagu ay leeyihiin xirfaddii aynu u baahnayn, laakiin dadkeennu ma laha xirfaddii aynu u baahnayn. Sidaa awood waxaynu u baahanay inaynu de ku dadaalo sida aynu u dhisan lahayn iskuulo farsamo. Anigu waxaan aaminsanahay in ugu yaraan gobol waliba uu lahaado hal iskuul oo farsamo ugu yaraan. In sidii laga dhawaajiyay haddeerta, waxaan jeclaan lahaa inaynu siyaasadda Jarmalka oo kale aynu yeelanno oo dhallinyaradeenna 50% ugu yaraan aynu u jihayno farsamo. Taasuu baynu mataqaana hor ugu mari karnaa runtii. Aniguna waan aad iyo aad baan insha Allah ugu dadaali doonaa wixii mataqaana aniga igu xidhan ee ku saabsan sidii iskuulka wax looga qaban lahaa. Insha Allah waan ballan qaadaya inaan ku dadaalo. Intiina kalena runtii waxaan ku boorinayaa inaa gacan ka geysataan iskuulka iyo iskuullada kale ee ka socda dalka ee la mid ah ee amba farsamaa amba aan farsamaba ahaynba. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabeynayaa hambalyo mar labaad iyo hambalyo anu hambalyana dadka reer Somaliland meel ay joogaanbaba. Aanan runtii u rajaynayo guul insha Allah. Ictiraafkaynu doonayna waynu heli doonaa. Inta ka horeysana insha Allahu waddankeena aynu dhisan doonaa si ninka u soo dhisanay 28kii sane aynu soo maray. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.